Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel kastoo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toos ah nooga dhagaysanaysana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook page-ka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University kuna taala dalkaasi Ireland. Haddaba dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeen caawana waxaanu kusoo qaadan doonaa: maxaad ka taqaan ninka lagu magacaabo Julius Malema? Waa guddoomiyaha xisbiga ANC, African National Congress, ee ka jira dalkaasi South Africa. Haddaba balnala dhegeysta ninkaasi oo sharafta ka qaaday 57 madaxweyne oo xukuma dalalka dunida Islaamka ee caalamka ka jira maanta.
How do you bomb a hospital? Even if the president of Hamas ran into that hospital, is hiding in that hospital, you
Sidee ayaad u bamgarayn karaysaa haddii xitaa hogaamiyaha ama madaxweynaha ururka Xamaas uu ku dhex cararo oo uu ku dhunto cisbitaal gudihiisa? Ma awoodid inaad cisbitaalkaasi bamgarayso, ayuu si cad u yidhi guddoomiyaha ururka ANC Julius Malema. Ninkani oo ah guddoomiyaha xisbiga ANC waxa uu sharafta ka qaaday madaxweynayaasha Carabta iyo dalalka Islaamka oo ah 57 dal, kuwaasoo awoodi waayey in ay hadal cad ka yidhaahdaan gumaadka iyo xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ay ku hayaan Maraykanka Qasa.
You can't bomb that hospital. How do you bomb a refugee camp? Even if Hamas ran into that refugee camp, you are in no position to bomb a refugee camp. Comrades, those guys are involved in ethnical cleansing.
Waxa uu yidhi, sidee ayaad u bamgarayn karaysaa xero qaxooti? Xitaa haddii hogaamiyaha Xamaas uu ku cararo mucaskarka ama xeradaasi qaxooti, ma aad samayn karaysid oo awood uma lihid in aad bam ku garaacdo xeradaasi qaxooti. Dadkaasi ama raggaasi waa dambiilayaal oo waxa ay ku kaceen falal isirsifeyn ah, oo waxa ay doonayaan in ay dadka reer Falastiin dhulkooda oo idin ay ka saaraan oo ay ka nadiifiyaan si ay u hantiyaan dhulkoodaasi.
They want to wipe off the Palestinians. This is a genocide, it's an international crime, and ICC must issue a warrant of arrest against Netanyahu.
Tani waa dembi dagaal iyo xasuuq, waana in maxkamadda caalamiga ee loo yaqaano ICC in ay u jarta warqad lagu soo xirayo laguna soo hor istaajinayo maxkamad. Haddaba Julius Malema, guddoomiyaha ururka ANC e dowladda South Africa, ayaa waxa ay ka awood badnaatay 57-ka dal ee isugu jira Islaamka iyo Carabta ee caalamka aynu ku noolnahay oo awoodi waayay inay kelmad xitaa ka yidhaahdaan. Haddaba xisbiga ANC iyo madaxweynaha dalka South Africa waxa ay sababeen inay qoraan warqad una diraan maxkamadda caalamiga, iyagoo markaasi dalbaday in si deg deg ah maxkamad loo soo taago. Haddaba maanta oo bisha ay ku beegan tahay 11 bisha January 2024-ka waxaa bilowday maxkamadii la saarayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, dhigii cabka weyn ee Benjamin Netanyahu, iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Haddaba maxaa ka dhacay maxkamadaasi? Barnaamijkeena caawana waan ku soo qaadanaynaa qaybihii iyo wixii ka dhacay maxkamadda Hague. Nin ka mid a dadkii dhegaysanayay maxkamadaasi ayaa awoodi waayey in uu isxakameeyo oo dareenkiisi uu xadido, waxaana uu ka dhex istaagay maxkamaddii isagoo markaasi jebiyey xeerarka maxkamadaha caalamka u yaala, wuxuuna ku dhawaaqay hadalladan.
The Geneva Convention forbids the bombing of densely populated areas. Stop supporting the genocide and ethnic cleansing of the people of Gaza. Cease fire now! Save the children of Gaza! Save the children of Gaza! Cease fire now! Where is your pride, America?
Recognize that people feel very passionately, and I ask
The Geneva Convention forbids the bombing.
Ninkani waxa uu yidhi Geneva Convention amaba xeerka caalamiga ee loo yaqaano Geneva Convention waxa uu xarimayaa In la bamgareeyo ama lagu garaaco madaafiic goob ay degan yihiin dad bulshada iyo caruurba. Taasina waxaa jebisay ama mas-uulka ah Austin iyo Blinken oo ah hogaamiyaasha ugu sareeya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sabab u ah in la bamgareeyo oo Israa'iilna ay garab ku siiyeen.
Of densely populated
Ninkani waxa uu caddeeyey in xeerka caalamiga ee Geneva Convention uu mamnuucayo meelaha ay dadka degan yihiin iyo agaarkoodaba in lagu garaaco madaafiic, waa sida ay samaysay Israa'iil. Taasina waxa uu yidhi ninkaasi oo maxkamadda dhexdeedii si mar keliya u qarxay sidii bambadii oo kale.
areas. Stop supporting the
Wuxuu yidhi, "Stop supporting the genocide and ethnic cleansing." Waxa uu markaasi la hadlayaa hogaamiyaasha dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi, waa inaad joojisaan xasuuqa iyo isir sifeynta aad wadaan.
genocide and ethnic cleansing of the people of Gaza. Cease fire now!
Cease fire now, cease fire now. Madaxweynayaasha Carabta waxa ay noqdeen gabdho iska dhex fadhiya khasrigooda. Haddaba dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caabana intaan ayaan ku soo qaadanaynaa. Wax badan oo aad ka ogaateen guddoomiyaha xisbiga ANC Julius Malema iyo dowladda South Africa awoodda sida u adeegsadeen inay gargaaraan shacabka reer Falastiin, taasoo ay awoodi waayeen wadamada dunida uga hantida badan, waa Carabta iyo Muslimka. Kuwaasina waxay noqdeen kuwa daawanaya xasuuqa ka socda Maraykanka Gaza ee ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka, maraakiibta hubka culculus ku garaacaya iyo weliba ciidamada Israa'iil ee manaxayaasha ah. Haddaba tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.